Taladooda raaca.
Baan arkaa, calankaasun baan arkaa. Wixii kale aan arkaana waa wax un kaabaya.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta leh, marti sharafta, mudanayaal iyo marwooyin, kasoo qaybgalayaasha, qabanqaabiyayaasha iyo guud ahaan xubnaha kala duwan oo bulshada, aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa kasoo qaybgalka sharafta badan oo aad waqtigiina qaaligaa soo geliseen xafladda 13 guurada sanadkii 13aad ee dowlad goboleedka federaalka ee Puntland Soomaaliyeed, oo aada qiimiyo qadarin weyn oo ku leh. Soo dhawaada, aada baa umahadsantihi. Waxaan idiin kormarayaa ajandaha xafladda. Iyo xafladdu waxay inay mar hore inoo bilaabato runtii dibudhac baa jira, aad baan uga xunahay. Waxaan ku bilaabaynaa xafladda Qur-aanka Kariimka oo inoo akriyi doono Sheekh Geele Cabdiweli. Waxaa ku xigi doonaa mas-uuliyiin halkaan marti ku ah oo hadli doona. Xafladdu waxay inoo socon doontaa ilaa iyo midnightka, ilaa ku dhawaad 12-ka. Waxaa soo hadli doona oo kasoo hadli doona Puntland mas-uuliyiinteeda madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland, Mudane Cabdisamed Cali Shire, oo ah madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Xafladdu insha Allah si habsamay inoo ku socon doontaa, waana inoo furan tahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaan anigoo haddaan briefing yar dul maro. Xafladdan waxay ku saabsan tahay 13 guuradii sanadkii 13aad ee dowlad goboleedka federaalka Soomaaliyeed ee Puntland, taasoo dhidibada loo asaasay markay taariikhdu ahayd 1998-dii 1-dii August. Arrimahaas oo la xiriiray kadib markii qarankii Soomaaliyeed 1991-dii bishii January meesha ka baxay, shirar badan iyo isku dayo badan kabacdi maamulka Puntland waqtigaas ayaa dadkii gobolada deganaa, lix gobol oo kamid a 18 gobol oo Soomaaliya, ay ku midoobeen inay maamulkaa dhistaan. 13 sano ayuu hadda maamulkaasu dhisan yahay. Guulo badan buu gaaray. Wuxuu soo maray afar madaxweyne. Wuxuu ku shaqeeyaa habka dimuqraadiyadda iyo electionka. Guul baan u rajaynaynaa, xaflad wanaagsan, soo dhawaada. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa Sheekh Geele Cabdiweli oo qur-aanka inoo akriyo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Ina alabraara lafii naciimin wa ina alfujaara lafii jaxiim. Labadaas aayadooda qur-aanka Ilaahay ha nagu anfaco. Micnaha ay sheegayaan oo ay xambaarsan yihiinna kuwii ku dadabaro ka camal fala Allah naga dhigo. Labadaas aayadood waxay xambaarsan yihiin micno weyn, waana loo baahan yahay qof kastoo annaga naga mid ah ama islaama inuu naftiisa ku miisaamo labadaas aayadood. Waxay kala caddaynayaan in dadku u kala qaybsan yihiin laba qaybood: dad abraar oo Alla raalli ka yahay oo jannadiisa galaya, iyo dad mujrimiin oo dembiilayaala oo waddadii Allah ugu talagalay ka leexday oo amirta Alla khilaafay, wixii Alla ka reebay aan ka reebtoonaan oo naartiisa galaya. In badanoo qur-aanka ka midana micnahaas ayayna tusayaan. Waxaa ka mid ah: fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa fa ina aljaxiima hiya alma'wa, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya almawa. Bal xaqiiqda waa isku micana dhow yihiin labada aayadaha hadda akrinay iyo kuwii hore. Waxaa micnahoodana uu yahay qofkii naftiisu ay hogaamiso Oo xakamin waayo iska kibra oo hawadiisa raaca oo waxba aan u aaba yeelin, wuxuu ku dambayn doonaa naarta iyo jaxiima. Balse qofka naftiisa xakameeya oo mar walba wuxuu samaynayo, wuxuu ku hadlayo miqyaaskiisa oo ay tahay waxaan Ilaahay raallina ka yahay mako amase waa kugu caroonayaa, asna wuxuu gelayaa jannada Alle. Marka nafteeda iyo naftiina waxaan u dardaarbaynaa inaan mar walba aan miqyaaskaas rabbaaniga ku soconno si aan liibaanta adduunya midda aakhiraba u helno. Intaas baraarujintaas haddaan kaga gudbo, waxaan ku darsanayaa laba qodob oo yaryar. Qodobka koowaad, waxaa fooda noogu soo haya marti aada u weyn oo ballaaran oo ah bishii Ramadaan. Waxaa loo baahan yahay inaan bishaas ka faa'iidaysano. Waa waqti Ilaahay ugu talagalay ummadda islaamka inay ka faa'iidaystaan khayr badan iyo wanaag badan Ilaahay uu dhex dhigay. Wax kastoo cibaadada iyo khayraadka kaa celin lahaana Ilaahay waa naga teeday oo wuu naga xiray. Bisha Ramadaan markay dhalato shayaadiinta waa la xirxiraa, jannada albaabadeeda waa la furaa, naarta albaabadeedana waa la xiraa. Marka shayaadiintii xumaanta iyo dembiga kugu boorin lahayd oo kugu hogaamin lahayd haddii Alla kaa qabtay, waxaa loo baahan yahay naftaada inaad ka adkaatid, aada bishaa ka faa'iidaysatid. Waxaa ku jira hameen ka khayr badan 1000 bilood, 83 sano iyo wax kasii badan waaye. Maadaama cimrigeenna uu gaaban yahay, ummadihii hore aanaan lamid ahayn, ayuu Ilaahay jaaniskan iyo fursaddaana siiyey inaan ka faa'iidaysano bisha Ramadaan dhexdeeda. Marka aan ka faa'iidaysano insha Allah, hameen dambay kow tahay inaan u diyaar garowno, cibaadaysano, ka faa'iidaysano ayaa loo baahan yahay. Diintuna sidaasayna faraysaa. Saxaabadu waxay noo sheegayaan xadiis uu warinaya Kacab bin Xujr, saxaabi la yidhaahdo, Xaakim uu soo saarayo tasxiixa, Albaanina uu saxiixinayo. Nebigu saxaabada intuusa ugu yeeray masaajidka imaadu ku yidhi. Masaajidka markii yimaado mimbarka ku fuulay, mimbarka jaranjarada horeysa marka cod saaraya aamin buu nebigu yidhi, midda labaadna aamin, mid saddexaadna aamin. Saxaabadu waa weydiiyeen, waxa Nabi Allow, waxyaala aanan kuga arki jirin baad maanta la timide, maxaa kugu wacan? Nebigu wuxuu yidhi, Malku Jibriil baa ii yimid, allahuma salli wasalam calaa ku salli nabiga. Malku Jibriil baa ii yimid oo wuxuu yidhi, qofkii bisha Ramadaan u dhalata oo intuu ka faa'idaysta aan janno ku gelin, naxariista Rabbi Allah ka dheereeyo. Aniguna aamiin baa yidhi. Marka maxaad u malaynaysaan qof Malku Jibriil habaarahaya, Nebi Maxamedna uu aamiin leeyahay? Waa labadii ugu fadliga badnayd makhluuqaadka Ilaahay. Malku Jibriil malaa'igta asagaa u fadli badan, bini aadamkana Maxamed baa u fadli badan. Marka ducada isaga duceeyeen isku aaminsaneen waa maqbuul baanu leenahay, anakuna aamiin baanu leenahay. Tan labaad waxay ahayd qofkii nebiga agtiisa lagu magacaabo aan ku saliyin, naxariista Rabbi Allah ka dheeray. Ta saddexaadna waan soo gabaynaa, waxa waaye qofkii waalidiintiis oo waayeela ay soo haleeleen oo soo gaareen sababtoodan jannada ku gelin, naxariista janna Allah ka dheereeyo, naxariista Allah ka dheereeyo baan Jibriil ku ducay, nabiguna ku aaminsaday. Marka walaalayaal, bishaas aan ka faa'iidaysano, waa deefkaas weyn, waa bishaas mubaaraga ah. Waxyaalaha aadka u muhiimsan oo in laga faa'iidaysto u badan tahay oo nebiguna aada ugu dheereyn jiray waxaa ka mid a sadaqada. Iyadoo bishii Ramadaan ay tahay oo sadaqada aada in loogu dheereeyo ay habboon tahay, baa haddana waxaa waddankeenii ka dhacay dhib aada u weyn iyo abaaro iyo qaxdi iyo gaajo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan aada iyo aada dadka waddankii jira aan cuqaan qabanno, aan wax u siino, aan bishaas ka farxino, waxay ku afuraan, waxay ku soomaan, dhibta jirto waxay kaga baxaan, inaana wax badan ka keedsan baa loo baahan yahay. Aad baanu arrintaas idinkugu boorinayaa, nafteedana ugu boorinayaa in dadkii iyo dadkii wixii loo tari karo loo taro.
Insha Allahu hadalkayga ma sii dheereynayo, waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ugu baaqaynaa inay heshiiyaan, dantooda ka fakaraan, colaadda iska daayaan. Way suu dhan yihiina inay arrintaas si dhaba ay uga faa'iidaystaan oo isu yimaadaan oo colaadda iyo dagaalka iska daayaan. Gaar ahaan maamulka halkan hadda xafladiisa lagu qabanaya Puntland, waxaan leenahay war nabadgelyadiina adkaysta, warjiritaankiina iyo dantiina ka fakora adkaysta. Waxaan ugu baaqaynaa beelaha walaalaha oo gobolka Bari lalahay mayt waxbaa kala gaaray inay iska daayaan colaadda iyo waxyaalaha aan faa'iida u lahayn. Dad la dilaayay, wax la dilay, wax faa'iido adduun aakhira midna laga gaaray ma jirto. Adduunkana waa khasaaro, aakharana waa cadaab. Qof islaama aan waxba galabsana aad dishay, wax ka weyn oo binaada qalad oo la gala ma jiro. Marka waxaan leenahay war ilaahin ka baqa, iska daaya dilka iyo colaadda. Wixii aad kala tabanaysaan wadahadal iyo waawaan ku heshiiya, dadka wanaagga wadana taladooda raaca. Mar walbana wanaaggu wuxuu ku jiraa wadahadalka iyo in laisqanciyo iyo in laisku tanaasulo. Waa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.